Laakiin hadda sheekadu waa isbedeshay, waxaana dhacday in shirki la weyneeyo oo Shiiqaal oo dhan iyo Habar Gidir ay ka fariistaan.
Waxaa weji kala yeeshay kiiskii u dhexeeyey Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale Sayid Cali. Hadda waxaan ku sugannahay, sa ujeediin, Hotel Saxafi, kaasoo shir oo albaabada loo xiro uga socdo beesha Sheekhaal iyo Habargidir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleeto wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaad. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share garayso saxaabaaga. Waxaanu rajeynayaa dhammaan aniga asxaabteydaba anigoo caafimaad qabno inaan dib isla markaasi iskugu soo noqonay. Balse ninkii Sayid Cali Macalin Daawud isla markaasi maalmahani ku eedeysnaa inuu xaaskiisa gubay, maxkamadaha sarena isla markaasi dilka toogashada ku xukumeen, ayaa hadda lasoo taminayaa in isla markaasi laga qaadan rabo lacag meg ah oo isla markaasi 500,000 in isla markaasi lagu qiyaasayo Aaba Cabdicasiis uu qaadan doono. Ma kula tahay Aaba Cabdicasiis in isla markaasi hadda la taagan yahay go-aankii hore uu ku taagnaa muddo 10 bilood ah in isla markaasi uu bedelay oo sheegayo in caruurtaasi uu u qaadi doono lacagtaasi, isla markaasina noloshooda uu ku dhisi doono? Wadahadalkii maalmahan ugu socday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho ayaa isla markaasi kusoo idlaaday galabtadani, sida la sheegayaba in Cabdi Cabdicasiis oo ogolaaday lacagta megta ah inuu qaato, ilmaha caruurta masaakiinta ahna in isla markaasi uu u dhiciyo xaqa, ama isla markaasi uu sheegay sida la sheegayba ay ugu waxayn doono ama markaasi ugu dhigi doono ilmaha hooyadood lacagta isla markaasi ka dhaxli lahaayeen lacagtaasi. Ninkii Sayid Cali Macalin Daawuda markii la geeyey tiirka toogashada, waxaa isla markaasi la sheegayaa Aaba Cabdicasiis in uu isla markaasi amray in la iska fasaxo, lacagtaasina uu qaato, caruurtaasina isla markaasi uu xaqaasi u dhici doono. Aaba Cabdicasiis sidaan la wada socnay go-aan adag ayuu qaatay. Go-aankiisa oo ahaa in isla markaasi uu usoo dhicin doono caruurtani ama gabadhiisiiba cadaaladda, ninkii dilayna isla markaasi inuu ku agdoogi doono. Go-aankii uu qaatayna go-aankaasi ayuu ahaa. Balse maxaa isbedelay ayaanu oran karnaa? Aaba Cabdicasiis maxaan ku dhacay miyaanu dhahnaa, mise arrinkani ma arrin oo markaasi sida la sheegayaba Aaba Cabdicasiis loogu hoos qariyay ayaanu oran karnaa? Sidaa labada socotiin, Aaba Cabdicasiis wadahadalkii isla markaasi Hotel Saxafi looiskugu qabanayay waa uu diiday. Isla markaas waxa uu lahaa: "Aniga cidna lama hadlayay, madaxweynaha Soomaaliya ayaan isla markaasi ka rabaa inuu cadaaladeedii dhiciyo, ninkana tiirka cadaaladda geeyo, gabadheedina isla markaasi cadaaladda aan u dhiciyo." Balse maxaa isbedelay ayaanu dhihi karnaa? Galabtadani Aba Cabdicasiis go-aankiisii ahaa inuu isla markaasi ninkaasi toogto waa uu bedelay, sida isla markaasi muuqaalo qaarkood ay halkan idinkugula wadaagi doono ay sheegayaan. Aba Cabdicasiis waxa uu isla markaasi sheegay ama uu dhahayba oo saxiixay in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawud oo ka qaadan doono lacag dhan meg, si isla markaasi caruurta masaakiinta ee Luuli Cabdicasiis ay dhashay agoontana ah oo isla markaasi xaq ugu dhiciyo. Bal muuqaalkan ila daaba cadaynaya ehelada Luuli Cabdicasiis sida la sheegay baa wadahadalkii maanta ogolaadeen in isla markaasi lacag meg ah ay ku qaadan rabaan.
Weji kala yeeshay kiiskii u dhexeeyey Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale Sayid Cali. Hadda waxaan ku sugannahay, sa ujeediin, Hotel Saxafi, kaasoo shir oo albaabada loo xiro uga socdo beesha Sheekhaal iyo Habargidir. Shirka ayaa waxaa la sheegay in looga hadlayo kiiskan oo sidaan ognahay ee maxkamad soo dhammaysay ama ay soo gabagabaysay, kaasoo Sayid Cali lagu xukumay dil toogasho ah.
Ninkii la yidhaahdo Daahir Dhagoole, ninkii dilay Sheekhaale Farax, taliyaha ciidanka Haramcad, maxaa maxkamadda usoo qaban weyse?
War cusub ayaa ka soo kordhay shirkii maanta loo fadhiyey ee kiiskii Sayid Cali iyo arrintii Luul Cabdicasiis. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Maxayse tahay galabta markii uu xilli dambe shirka kusoo biiray aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis go-aanka uu soo saaray iyo sidoo kale shirkii isagoo uu socdo inta xanaaqay uu ka tegey? Waxaan kula wadaagayaa shirka maanta wax ka dhacay iyo sida ay wax u dhaceen iyo xogo la yaab leh oo markaasi maanta meesha ka dhacay. Haddaba inta waxaasoo dhan aanan kula wadaagin, xogahaas kuusoo bandhigin, aabbaha hadalkiisa iyo wuxuu yidhi aanan kula wadaagin, haddii ay tahay markuba aad soo boqoto channelka Haldoor Media, fadlan ugu soo bir oo subscribe dhaho, fargan beerka si aad noqoto daawadaha kuwaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa jira shir weyn oo u dhexeeya beesha reer Xaaji Saleebaan iyo Shiiqaal oo ka dhacay Hotel Saxafi oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan lambar 4. Hotelkaasi waxaa ka dhacay shirka u dhexeeya labada beelood. Shirku marka hore wuxuu ahaa in qoysaska hoose reer Xaaji Saleebaan iyo Shiiqaal Qudub ay markaasi ka fadhiistaan, laakiin hadda sheekadu waa isbedeshay, waxaana dhacday in shirki la weyneeyo oo Shiiqaal oo dhan iyo Habar Gidir ay ka fadhiistaan.
Sababta keentana dib ayaan kaga sheegayaa. Markii maanta shirka la isugu wacay, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis waxa uu diiday ama ku cuslaystay shirka inuu soo gaaro ama imaado oo uu qayb ka soo noqdo. Laakiin waqti dheer kadib waxaa 8 saac oo kale lagu guuleystay inuu shirka kasoo qayb galo. Waxaana dhacday in inta uusan aabbaha imaaninba laga heshiiyey kiiskan oo odayaasha beesha Shiiqaal ay ku qanceen hadalkii Habargidir oo ah in diyo la kala qaato. Waxaana la isu soo bandhigay waxyaaba hore oo horey loo kala dilay, oo uu ka mid yahay nin lagu dilay 2023-dii magaalada Muqdisho oo ka dhashay beesha Sacad Habargidir. Waxaa la yidhi waxaana dishiin annaguna gabaraan ka dilnay, diyaan qaadanay, idinkuna diyo qaata. Habargidir iyo Shiiqaal ahaan aan u hadalno, Saleebaan iyo Qudub aan wax ka baxno, sababtoo ah waxay kala dileen labadaas jufo haba yaraatee malaha. Saleebaan waxay isticmaalayaan xeeladii ugu dambeysay, wax kasta ama geed kasta ay rabaan inay xagtaanna waxay rabaan inay xagtaan, waana xaganayaan. Muran iyo dood dheer kadib waxaa la keenay aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis. Markaasi waxaa jirta rajo ah haddii odayaasha Shiiqaal ay ku cimaamataan, ay ku haguugtaan, ay dhahaan war maanta annaga kugu dhigan naga fog, inuu yeeli doono. Marka hore isagaa la dhegeystay. War waxaa la yidhi maxaad ku qanacdaa? Dadka tolkaa waxay leeyihiin in ma adeerayaal aan diyo kala qaadano iyadoo wixii horeba aan la gelin. Laakiin aabbaha dhalay Luul ayaa war markaasi dadka meesha fadhiyey ka yaabiyey oo aan la filayn goobta ka sheegay. Haddaba warkaasi muxuu ahaa? Aaba Cabdicasiis horta waa uu gardhigtay. Waxa uu kasoo bilaabay sheekada bilaab markii ay dhacday gabadha, marka la gubay, qaabka loola dhaqmay xilligii maxkamadda socda, qaabka loola dhaqmayey, lacagihii uu arkayay in maxkamadda lagu bixinayey, ficilada ay sameynayeen gabadha ciddeeda, wiilka ciddiisa, waxaasoo dhan marka laga soo tago, wuxuu yidhi gabadhayda aniga xabad laguma dhufan, tooreyna laguma dhufan, ee dab ayaa lagu dhejiyey. Waxaana rabaa shareeca islaamda ka jirto dowladda inta laga soo tago Habargidir Sayid Cali in laii qisaaso, qol liigu xiro, aan dab ku dhejiyo, xitaa toog caadi ma ku qancayo. Waa meel ka xagaysa meeshii xitaa laga filinayo toogti, qoray, xabad iyo waxbaa la sugaayay. Aabbaha waxaa la arkay inuu ka xag jiro halka laga sugaayo ama laga filanayo. Waxaa laga codsaday beesha Shiiqaal in aabbahan markii casarka la tukaday la iska fasaxo oo gurigiisa la geeyo, kadibna iyagu ay arrinka gorfeeyaan, waran ay ka soo saaraan. Waa la wada fadhiistay. Adiga saacad ka hor ayaa fadhigaasi lagu kala kacay, amase ugu yaraan 40 daqiiqo ka hor xilliga aan soo gelinaya, laakiin muuqaalkaada qiyaas ahaan waa saacad ka hor. Waxaana lagu soo gabagabeeyey in beesha Shiiqaal ay aabbahan la fadhiistaan oo ilaa iyo caawa war ay keenaan, laakiin beesha Shiiqaale ay ku qanceen oo ay qaateen dil toogashaa. Haddii marka aabbahan uu diido, nabadoonnada ee beesha ka dhalatay ayaa dowladda u tegi doona, waxayna sheegayaan in hadda kahor ciddan ay kala saxiixdeen diyo oo nin mataqaanaa ay ka dileen, diyana ay qaateen, maxkamad dil toogasho ku xukuntay. Haddii marka sharcigaas odayaasha uu shaqeynaya shalay dowladda ay dhegeysanaysay, aabbahan caraysan in warkiisa la iska dhaafo, cid farsaarayso iyo cid la hadlaysana aysan jirin, ninkan ay diya ka qaataan. Intaas ayaa lagu soo dhameeyey. Haddaba waxaa jira marka kulanka caawa aabbaha markay wada tagaan odayaasha Shiiqaal inuu ogolaadana waa macquul, inuu ka diido uu ka dhaga adeego iyadana waa suuragal. Waxaana laga yaabaa labadaasba mid kamid ay dhacaan, waana xaqiiqatan waana ida wadaagi doonaa. Laakiin aabbaha, ehelka, abtiyaasha gabadha, adeeryaasha, walaalaha, awoowaha, dhammaan waxay qabaan in Sayid Cali aan xitaa xabad lagu dhufanin oo loo gubo, maadaama gabadhooda markaasi la gubay oo dab lagu dhejiyey, 99% uu jirkeedu gubtay, holcay. Waxaa loo diiday warbaahinta inay booqdaan Hotel Saxafi. Shirku wuxuu ahaa shir albaabada u xiran yihiin, lamana rabin markaasi inuu baxo. Laakiin xalay ayaa warbaahinta lala wadaagay. Aabbihii ayaa la wacay. Aabbihina wuxuu sheegay inuusan kulankaasi uusan marnaba qayb ka noqon doonin, meel allaale iyo meeshii la gashana uu diyaar u yahay in gabadhiisa ninkaasi loo qisaaso, laakiin waqtigii uusan weli dhicin uu Ilaahay xaggiisa cadaalad ka sugayo. Cabdicasiis xaalkiisu waa culus yahay. Shacab badan oo Soomaaliyeed ugu xiran oo halkan mataqaanaa iga daawada. Markaan warbixinadan la wadaaga waa fududaysanayeen, laakiin waxaa idiin sheegayaa aabbahaas in xaalkiisu uu culus yahay, gabadhiisa la dilay, dhibaatana loo geystay, haddana beeshiisa ay ku wadaan maquunin iyo inay awood u adeegsadaan. Isagoo taagan gabadheeda hala isiiyo ay waxay rabaan In odayaalo ay diyada ku kor cunaan ilmahaas habarada oo agoonta in xaqoodii ay cunaan ay rabaan. Salaama marka waxay taagnaayeen lacag fara badan inay dhiibaan ayaa diyaar loo ahaayeen oo ku dhow 1 milyan, laakiin hadda right now waxayba taagan yihiin sheekada waa la bedelay, Habargidir loo bedelay. Ninkan waa Habargidir, Salaama waa Habargidir, Habargidirna sheeqaadad hore uga dishay. Marka sidii shalay lagu xaliyaa tanna lagu xalinaa, cid aan baryayno haba yaraatee malaha. Haddii dowladda soo jeesato ay shalay ogolaato ninkaas in mataqaanaa diyo laga qaato, tana la diido, cid ka yeelaya haba yaraatee malaha.
Sida muuqaalkan idinkaaga muuqataba ama sidaa dhegeysateen, ehelada Luule Cabdicasiis waxaa isla markaasi loogula hanjabayaa, isla markaasi la leeyahay: diya haddaadan qaadanaynina, annagana mid baa hadda kahor inaga disheen, kii aad inaga disheen diyadiisa ayaanu dib u celinaynaa. Waxaanu rabnaa ninkii naga dilay ee reerkiina ahaa in isla markaasi tiirka aanu geysano. Aaba Cabdicasiisne waxuu isla markaasi kasoo horjeestay shirkii maanta lagu qabanaya Hotel Saxafi inuu isla markaasi tago, isagoo isla markaasi sheegay in uusan ciddaasi ama reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud marnaba fadhi uusan la yeeli doonin. Balse odayaasha beesha Shiiqaal ayaa isla markaasi fadhi la yeesheen reerkaasi, iyagoo la wada fadhiisteen, sheegayna in isla markaasi diye ay qaadanayaan reerkan oo ay ku magacaabaan ama isla markaasi reerkan Habargidira ay isla markaasi mag ka qaadi doonaan. Aaba Cabdicasiisna isla markaasi la leeyahay: bal afkaaga qabso oo iska aamu, iskana sabar. Waxayna rabaan in isla markaasi Aaba Cabdicasiis diyadani la siiyo, caruurtaasina markaasi diyadaasi ay qaataan. Sidoo kale aabbaha isla markaasi awowga caruurta ay dhashay Luule Cabdicasiis, Allah u naxariistee, ayaa isla markaasi hadlay, siduu sheegayna ahayd in Sayid Cali Macalin Daawuud aan la toogan karaynin amar la-aantiisa, iyagoo caruurtaasi amar aysanaan bixin 18 sano hadda dhimanne aan la toogan karaynin Sayid Cali Macalin Daawuud, xabsiga dhexdiisana naag loogu guuriyo. Soo dhawow, haddii aad channel ku cusubtahay subscribe noo saaro, muuqaalka like saar, usii share garee asxaabahaaga. Muuqaalkan waxaad isla markaasi nagula wadaagtaa fikradahaaga aad ka leedahay qaybta commentiga, in aad markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud diyo laga qaato, ma dadka ku faraxsan ayaa ku jirtaa mise dadka isla markaasi rabaa in tiirka toogashada la geeyo ayaa isla markaasi ku jirtaa Sayid Cali Macalin Daawuud? Luley Allah u naxariisto, qaybta commentiga isla markaasi ugu duceeyey. Aaba Cabdicasiisna waxaad isla markaasi ugu duceysaa qaybta commentiga. Waxaanu odhan karnaa waa aabbo go-aan leh, waa aabo isla markaasi go-aankiisa doonaya inuu ka dhabeeyo. Balse kiiskani ayaa la rabaa muddo gaaban inuu isla markaasi kusoo idlaado, Aaba Cabdicasiisna isla markaasi shirkan uu kasoo qayb galo. Ee fikradiisa ama isla markaas waxa uu leeyahay ay ahayd mag ma qaadanayo iyo waa qaadanayaaba, labadaba in isla markaasi halkaas uu ka sheego. Haddii uu dhaho mag ma qaadanayay, wiilkay hore ay u dileen reerka markaasi beesha Shiiqaal ayaa isla markaasi la rabaa in isla markaasi hadda iko lasoo cusbooneysiiyo ninkii ay dileen, ninkii ka dilayna in isla markaasi tiirka toogashada la geeyay Sayid Cali Macalin Daawuud iyo ninkaasiba hal meel lagu wada toogto. Waxaa isla markaasi nagula wadaagtaa qaybta commentiga fikradaaga. Soo dhowo mar kale, waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.